Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn aad caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah meydka hooyo 60 sano jir ah oo maalintii labaad laga raadinayo webiga Shabeelle ee marabartamaha magaalada Beledweyn. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adaha UNICEF oo maanta gaaray magaalada Baydhaba. Wasaaradda deegaanka Galmudug oo wacyigelin la xiriirta ilaalinta dhirta iyo duurjoogta u sameysay reer miyiga ku dhaqan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Somaliland oo sii deeyey laba wariye oo u xirnaa in ka badan 2 bilood. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo amar ku soo rogay hay-adaha ka howlgala maamulkaasi Jubbaland. Ciidanka Gorgor oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu daroon caawa Ukraine oo dalbatay in la qabto markab Ruush ah oo sida qamadi laga xadaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhagaysateen waxay haayeen dhagaystayaal akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo caawadiisi aanba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 2da Julaay sanada 2022. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, meydka hooyo 60 sano jir ah ayaa maalintii labaad waxaa laga raadinayaa webiga Shabeelle ee marabartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta la diyaara.
Waxaa maalintii labaad biyaha webiga Shabeelle ee mara Beledweyn laga baadigoobayaa meydka hooyo Madow Yuusuf Axmed oo ahayd hooyo 60 jir ah. Maalinnimadii shalay ahayd ayaa la sheegay inay ku dhacday webiga Shabeelle, kabihii ay sidatana laga helay webiga. Wixii ka dambeeya gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo maanta, boqolaal qof ayaa meydka ka raadinaya gudaha webiga. Qaar ka mid ah carruurta hooyo Madow Yuusuf Axmed iyo dadka kale ka qayb qaadanaya raadinta ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo duceeyaan si loo helo meydka.
Meeshaan islaan eedadayaa ku dhimatay webigan shalay ku dhacday, ilaa iyo berigo saana u la'sannahay. Innaa lillahi innaa ilaahi raajicuun. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay meydkeeda noo siiyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhim raajicuun. Madow Yuusuf Axmed waxay ahayd hooyaday. Allah u naxariista, naxariista jannaadna Allah ka waraabiyo. Hooyo Madow Yuusuf waxay la joogtay walaasheed oo xanuunsan ay kor joogtay. Innaa lillaah wa innaa ilayhim raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhim raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhim raajicuun.
Runaantii meesha waxaa ka dhacay, walaalayaal, waa qadar Ilaahay, waanu ku faraxsannaa, maxaa yeelay mar walba wuxuu Ilaahay keen waa ina lagu farxaa, kheyr iyo khasaaro. Maasha Allah, islaanta hadda meeshaan ku maqan, webiga ku maqan, waa waalidkayga, waa eedadeyda. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo duceeyaan qabrigooda, inay qabrigeeda kheyr Ilaahay kala kulmiyo, meedkeedana si sahlan Ilaahay uu noogu sahlo. Meel walboo joogto muslimiinta waxaan idinka codsanaa meedkaas inaad nala aragtaan, nala raadsataan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanayaa inay soo duceeyaan hooyo Madow oo shalay webiga bacd duhuradii camal naaga dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanaynaa inuu soo duceyso, in Ilaahay noo sahlo. Ilaa hadda waa raadinoonaa meydkeedii, ilaa hadda saas waxaan kor taagannahay waa webigii. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay soo duceeyaan iyo ducada nagu soo kabaan meel alaal meesha ay sii joogaan. Halaas ayaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxa waaye gabadha abtigeed aan ahaay amarkaana ku dhacay. Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan idinka muslimiinta inay u ducoosho, annagana sabr iimaan Ilaahay aadna siiyo. Waxay webi ku dhacday shalay 7 saac iyo barkii ay ku dhacday xaalay iyo intaana waa weli webi ay ku jirtaa.
Cali Axmed.
Oo ay u dhexaysay hooyo Madow Yuusuf Axmed ayaa sheegay in isagoo jira salaadii khudbada ay ku dhacday webiga xaaskiisa.
Anigoo ah Cali Cumar Axmed, soojada webiga ku dhacday xilihaygay ahayd. Alxamdulilah, Ilahay qadar Ilahay ku dhacday, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Muslimiintana yani inay yani igu soo duceeyaan, ma fahantay? Ilaahay ina yani qabriga u waasiciyo. Maanta yani shalay khudbada inta lagu jiray ayay ku dhacday webiga, ilaa haddana waa la la'yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Muslimiinta inay ii soo duceeyaan, Ilaahay ina yani meedkeeda aan la helo, ma garatay, oon ku sabro oo Ilaahay yani subxaana qaadir ahay inay ii soo duceeyaan muslimiinta oo faataxda ii soo maraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinajiib oo nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliya deegaano hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa waxay howlgalka si gaar ah uga sameeyeen deegaanada kale ah Shaam Gare, Tawakal iyo Nuucaaney oo hoostaga dhammaantood degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay ka saarayaan deegaanada u dhow degmada Awdhiigle, halkaas oo marka qaar ay weerarada kasoo abaabulaan. Ciidanka Gorgor ayaa gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, balse mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa maanta la sii daayay laba wariye oo in ka badan 2 bilood ku xirnaa magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdi Jibbaar Maxamed oo ku xirnaa Hargeysa tan iyo 15-kii Abriil sanada 2022 ayaa maanta la sii daayay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa culeys ka dhashay xiritaanka suxufiyiintan kala kulantay xisbiyada mucaaradka, ururada suxufiyiinta iyo waxgaradka Somaliland. Wariyaasha oo warbaahinta la hadlay ugu horeyn ayaa u mahad celiyey bahda saxaafadda iyo dadkii ka qayb qaatay in la sii daayo.
Horreyn waxaa mahadle subxaana wa tacaala Ilaahay oo muddo ka badan dhowr iyo 80 cisho oo aanu ku xidhnayn xabsiyada magaalada Hargeysa maanta noo suuro geliyey in dib xorriyaddeeda aan u hello. Wixii mahadnaqa waan dambaysan doonaa, laakiin maadaama wakhtiguna ay maanta yahay cadceed kulayl oo dadkuna ay aad u badan yihiin, wakhti dambena ay tahay, waan soo kokooban doonaa insha Allah. Wixii dambe dib ayay iska iman doonaa. Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburin ah oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeegina oo aan u arkaynin na lagu xidhay muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahadii.
Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaaha khaaliqa ah ee noo qoray inaannu xidhnaanno muddada intaa leeg, ee qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay ayaa horta mahad iskale. Noloshna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dawladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaanu xidhnay 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dawladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala.
Wariyaashan ayaa la xiray kadib markii ay tabin toos ah ka soo galeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Oo ka socday isku dhac u dhexeeyay ciidanka iyo sidoo kale maxaabiista xabsigaasi ku xirnaaya. Bal markana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa la kulmay wakiilada hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii ay hay-adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan uga geysan lahaayeen taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku noola deegaanada Jubbaland, iyada oo la faray hay-adaha iyo in degmooyinka cusub ee Jubbaland kusoo kordhay sida Buurdhuube iyo Dhoobleya ay gaadhsiiyaan mashaariicyada horumarineed iyo adeegyada asaasiga ah. Waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo arrimahaasi ka hadlayay.
Dadku hadday xooluhu ka baaba'een, marka waxay u baahan yihiin waxqabad ka bedelan. Horeyna hay-adaha idinka waaweyn iyo qoladiinanba waanu sheegnay. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliya 1974 ku barakacay abaari dabadheer, dowladdii mashaariic bay u samaysay, ama kalluumaysi ha noqoto ama beera ha noqoto. Waa dadka maanta waddanka Soomaaliya xukumaya, noloshoodii wax laga bedelay. Maanta kuwii loodu intay ka dhamaatay 92, 93 abaartii qaxootiga la geeyey, aniga hadda DG noo yihiin oo wasaaradaha agaasimayaashoodii ka yihiin. Noloshii miyiga way ka baxeen, waxbay barteen. Waxay u baahan yihiin markaa dadkaasi, hadday returnees noqdaan iyo hadday wax kala noqdaanba, nolol magaalo ku salaysan, ilmahooda wax bartaan, futurekooda laga fakerayo, mustaqbal uu ku xisaabtamayo in loo sameeyo. Taasaa marka waxay abuuraysaa in dib ba looga fakero: war step kalan hadda maraynaayo, what's the next? Maxaan tallaabada labaadeen qaadi karnaa, maxay tahay? Haddii marka arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya ma aha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhoobleedan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yarar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe, nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa inay waxbarasho helaan. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasay raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maandhood u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaayo ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud.
Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehlinayay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xasan Cusmaan Dhuumaal, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan. Koonfur Galbeed bal markani agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda UNICEF oo maanta gaadhay magaalada Baydhaba. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheena Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UNICEF oo maanta Baydhabo soo gaaray, islamarkaana ay hogaamineyso wakiilka hay'adda UNICEF ee Soomaaliya. Kulan saacado qaatay oo ay wada qaateen wafdigii agaasimaha madaxtooyada ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta kaalmada hay'adda UNICEF ay siiso dadka barakacayaasha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way faday inaan aan mahadnagna wafdiga UNICEF ku dareera oo iyo madaxda ku eta Madaam Wafaa iyo madow ku eta iyo farmiinti iyo niinsheenti iyo wanaaga iyo lakoyti iyo sidiyo fadaan intii in kordhiyaan musaacadada ama kaalmada maylaran Soomaaliya guud ahaan lasiyaw, gaar ahaan hatana dhulkun una hati roogno, stateka una roogno laadersiyaw iyada lahan dhawaaye. Waa tala USA madaxweynaha xalayta nafari inuuna seeno iyonatay barnaamijya iyo odayaalkii wada maylare tiimkii la jara iyo lahan dhawaaye. Niinsheegdii USA niinsheegi waana na amariyo maysiin sheegay ummadda adduunyadan sheegay in amar iska biyi madaxweynaha in la dhawaayo UN-ta, specifically UNICEF iyo barnaamijyada musaacadada iyo kaalmada iyo wadda in la dhawaayo wal hindransan in subina se dadka iyo dalka Koonfur Galbeed geeka roogan oo dhibaatada qabaan.
Aad ayay umahadsan tahay Iqra Cabdulaahi Cismaan oo nala soo codsiinaysa warbixinta warkaasi. Wasaaradda deegaanka Galmudug ayaa waxay wacyigelin la xiriirta ilaalinta dhirta iyo duurjoogta u sameysay reer miyiga ku dhaqan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Wacyigelinta looga hortagayo dhuxulaysiga ka dhashay abaarta ka jirta deegaanada miyiga ah ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug u qabatay dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan nawaaxiga deegaanka Balicaada. Ujeedka booqashada wasaaradda ay ku tagtay Balicad oo ay wehliyeen booliiska Galmudug ayaa ahaa sidii looga hortegi lahaa waxyeeleynta deegaanka iyo sidoo kale kor u qaadista wada shaqaynta bulshada iyo wasaaradda iyo ciidanka amniga. Dadka deegaanka Balicad ayaa ka codsaday wasaaradda in wacyigelin badan iyo tababaro la xiriira ilaalinta deegaanka loo sameeyo.
Go-aankaa gaarna wuxuu ahaay qofkii jaraa dhirta ee lagu qabto in 2 biloodoo xariga isagoo dhuxulka shidaya ama jaraya geeda la arko, 2 biloodoo xariga iyo $200 oo ganaaxa inaan xukunkaas inaan ku ridno.
Sagaarada qofkii hal sagaar dilo oo caawa inta ku dheelmada sagaar dila ama xabad ku soo dila, $200 iyo bil xariga howlaa ma loogana qabayn. Deegaankaa qabanayay, dadkaa qabanayay, bulshada deegaanku ka kooban yahay oo iskula socotaa qabanaysa oo saxiixatay oo qoraalkaas gaartay, maamulkuna waa fulinayay.
Annaga dumarka markaan nahay geedna ma goy karno, laakiin geedkii la gooyo waa soo sheegnaa, meeshii wax ka qaldan yihiin waa ka warranaa, socodkiisa waa badinaa oo waa goobnaa. Annaga hadda geedka wax badan baa nagu aadana. Qofku haddii geedka inta la gooyo aan la soo sheegayn, qofkii soo arkaa uu qarinayo, geed meesha kuma hareen. Laakiin in lasoo sheego oo la ogaado oo qof walbaaba meeshuu joogo uu ka ilaaliyo ayaan horta annagu xagga dumarka haddaan nahay, hooyooyinka, ayaan kaalin ugu leenahay ama dumarka oo dhanba.
Hal qof keliya ama laba qofood keliya report laga sugaa wax badan ma tiri karo. Intiinan meesha fadhisa, wasaaraddii waa aragteen maanta ninka la yidhaha ku shaqa lahaa deegaanka. Waxaa la rabaa teleefanada inaad ka qorataan, beer shaqsi reportka u siidaan oo qof walba markuu wax arko inuu la xiriiro si ay report uga helaan dee deegaankii waxa ka jira.
Saaka duulaankeenna waxa kiciyey inaan idiin nimaadno. Nin baa waxaa li badar intuu ka dhargay wuxuu islaa calooshaad ka jeexmeetuu dhabarka ka jeexmo bac suyo dhabar wadaan baa ku xilhay. Dohdan waxaan awal noogu qaymaysnayd inaan dhirta la taaba karin oo la jari karin, oo weliba waxaana lagu yidhi beeliba meeshay degan tahay waxay ku dhigtaa sumadii xoolahoo kalaa lagu dhigayaa. Waxay ku faanayeen oo deegaankaa naloo sheegay qofkii geed gooya ma geedka sumadda in la taabanaysa cartaabo. Macnaheeda maxay tahay? Waxaa u qiimaysnaa geedka hadduu baaba'o asaga noloshiisa inay baaba'ayso. Waa wixii aan sugaynoo fiicnaa wey qiimayntaa hadday haysteen. Meeshii cirkii laga filaya ceeryaama mar ka timid. Annagoo xaggii joogna nolosheega waxaa la yidhi waxaa laga helay hee maxay ahayd ceel la helay, maxaa laga helay?
Muxuuha Balecad maxaa laga helay? Kuwa dhirtii jaraya. Ma meeshii ay weligood ilaali jireen? Haa, hadda kaas maaha deegaanka, waa korkodimaad kuwa oo culus. Korkodimaadka marka hala qaqabto, hala iska dhiciyo.
Dhirta ilaalinteeda waxaan rajaynaynaa haddii inamka laga tababaro inaan idinka siino, ma garanaysaa, idinka warqabno, idinku wacyigelino, inkuu imaano dib dambe haddii idanka alla ka dhigo. Ka horna waxaan idinka rabnaa inaad guddi dhirta gooni u ah sii saartaan, oo haddii tababar usoo baxo ayaga loo tababaro. Yaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkaas sii muujisaan. Sidoo kale duurjoogtana ayadana waa la mid.
Waxaad soo dhegaysateen, dhegaystayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Ukraine ayaa ka codsatay Turkiga inuu qabto oo uu xiro markabka Shebega ee uu ka babanayo calanka Ruushka, kaasi oo ah nuuca xamuulka qaada. Sidana shixnada qamadiga Ukraine oo laga soo qaaday dekada Berdyansk ee Ruushku haysto, sida uu sheegay sarkaal u dhashay Ukraine una muujiyey dukumenti ay aragtay wakaalada warka ee Reuters. Sarkaalka oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine oo soo xiganaysay xog ka timid maamulka badda ee dalkaasi ayaa sheegay in markabkani uu sido shixnadii ugu horreysay ee qamadi ah oo dhan 4500 oo tan oo laga raray dekadaasi oo uu sarkaalku sheegay in ay leedahay Ukraine. Warqada ku taariikhaysan ama warqad ku taariikhaysan 30-kii Juun oo ku socota wasaaradda cadaaladda ee Turkiga ayuu xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ku sheegay in markabka Shebeg uu ku lug leeyahay in si sharci baalmarsan uu u dhoofiyo qamadiga Ukraine. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg caawa, dhegaystayaal, warkii aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid calaaliya ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro intaba bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah, dhegaystayaal, kulanti dambe oo xiisa leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Fariin ku saabsan khataraha fatahaadda webiga ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burte, Jowhar, Jalalaqsi iyo tuulooyinka ku teedsan hareeraha webiga Shabeelle.